Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Orore suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Waxaynoo noqon doontaa maalin aan kusoo koobi doono wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii shalay la ciyaaray, wixii laga yiri ayaan ka hadli doonaa. Klopp muxuu ka leeyahay kooxdiisa? Ninkii ahaa Ten Hag oo yaaban, De Zerbi oo ku tumanaya, islamarkaana si la yaab looga hadlay, iyo weliba yaab ka dhacay xalaytole kulankaasi nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo mucjisadeedu malakiinta Real Madrid oo caawa ciyaari doona, Gunners hogaamiyaasha sanadkan kacsan iyaguna waan ka hadli doonaa. Chelsea ha ka tegin markaasi kulamadii dhacay ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa, kuwa iyo kuwo kale oo ay kamid tahay Messi kooxdiisii la majaxaabiyey. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Kusoo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, waxaan ku rajaynaynaa maalin wacan. Aanu ku bilowno. Dabcan waxaan aadi doonaa habeenkii xalaytole intaanu ka hadalnay inta badan mar diradda ma saari doono, laakiin waxaan inta badan diradda saari doonaa kulamada maanta iyo weliba marka kulamadii xalay waqti dambe la ciyaaray. Nadiga kubadda cagta ee Inter Miami ee wadankaasi Mareykanka, horta markii ugu horeysay iyagoo Messi wata inta la qabtay baa la garaacay. Macnaha Messi garoonku waa joogay, laakiin ma ahayn mid markaasi isagu ciyaari karaya, maxaa yeele odagu waa dhaawacnaa, xitaa liiska kuma jirin marka la eego. Dabcan shan baa laga kiciyey, shan qaac baa ka kacay markaasi Atlanta United. Kuwan haddii Messi laga dhex saaro, sababta hore kugu lahaa aniga, kuwan haddii Messi laga dhex saaro kuwa meel tagaya maaha. Shan baa laga kiciyey. Inuu meel orday baan arkay odaygu Messi kursiga kaydka saas wax uga bacleelayo, tabartiisaba intaas ahayd, wax kale ka furan ma jirin markaasi. Marka oday Messi wixii ku dhacay wax yar ma ahayn sida kelmadu macno u leedahay. Marka waan arki doonaa Inter Miami 3 iyo 2 gool iyo 5 ayay kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta Atlanta United. Atletico xalay inta la qabtay ayaa qaac laga kiciy iyaguna 3 gool iyo waxba baa Valencia sii marsiinaysa. Waqti Joao Felix uu isagu lahaa, "Xavi, maxaad cabaysaa? Maxaad cunaysaa? Maxaad u baahan tahay? Maxaan ku hadiyeyaa?" Liver uu leeyahay, "Beryahan wax laygama caawin." Haye dhasho midkaa kale. Xalay Liver si u faraxsanaa marra Barcelona teedana ka sheekeeyo, laakiin Atletico xalayto odaygu Simeone ahaa uu indhaha taagtaagayo. Simeone talo waa ku wareersan tahay, talo waa ku wareersan tahay sanadkan. Horta inay kacsan tahay iyada oo horyaalka weli u dagaalami karaan baa hadda la moodayaa, oo weli chance ay u haystaa markaasi. Laakiin xalaytole wixii Valencia ay ku dhigtay wax yar ma ahayn, isla markaana aad buu uga murugooday ninkii ahaa Diego Simeone markaasi waqti u dhow la cadeynaya, isla markaana faraxsanaa markii ugu horreysay muddo dheer kadib Joao Felix, sida kelmadu macnaa u leedahay markaasi. War marka la eego nadiga kubadda cagta Spurs, iyaduna waa laga yaaban yahay. Xalaytole Spurs waqti waxay baxsatay Ilaahay ogyahay, aakhiru war 98 bay keeneen barbaruhu, markaasi 100 daqiiq markay ahaydna goolka labaad bay dhaliyeen. Ha weliba sirta waa la ogaado, la isweydiiyey, waxaa la yihi, "Maxay tahay sirtan maalin walba markaa saacadahan iyagu uu ku baxsanaya macalinka cusub Ange?" Waxaa la yihahdaa macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta markaasi Tottenham. Macalinka waa macalin yaa badan, gurigiisa 50 kulan laguma garaacin. 50 kulan baa markaasi laiska yahayba draw ama win la qaadana, loss maba ku arkeysidba. Celtic firi, waxaa lagu leeyahay wada win waxaa ugu jirta kow, labo, saddex, afar, shan barbara ugu jirta, inta kale waa la wada badiyey. Waxaa lagu leeyahay 49 iyo markaa kulan undefeated buu ahaa, weliba xitaa labadii kulan Tottenham ugu dambeysay waa ka garoonkiisa ku adkaanayay. Marka Tottenham iyaduna meel dheer bay u socotaa. Tottenham is back ayaa laleeyahay. Malaha waxay leeyihin Kane-kii kaabaaba culays nagu ahaye, seexiya oo tuura markaasi. Pep Guardiola, macalinka kooxda kubadda cagta ee markaasi Manchester City, kooxdiisu waa laga yaabay. Tani waa boqorada Ingiriiska, tani waa boqorada Ingiriiska. Markaasi maanta duurnimada waxaa jiri doonta dabcan saadaalinta dhabta ah iyo weliba markaa Premier League kooxaha ku guuleysanaya, maadaama Spain hore aan markaasi, maadaama hore aan uga soo hadalnay dabcan kuwa qaarkood. Markaa dabcan Pep Guardiola, horta Pep Guardiola wuxuu yihi ciyaartu aad bay u cajiibahayd, weliba kulanka marka la eego waa sax buu yihi, inta badan gool baanu ku lahaa, laakiin haddana waanu sugnay, waanu sabarnay, waqti baanu qaadanay, kadibna si wanaagsan baan udhimaan markaa ula nimid buu yihi. Wuxuu yihi ninkii Jeremy Doku ahaa waa ka yaaba aniga, canug cajiiba waayo ninku. Hani hore baan idinku sheegay kan wuxuu soo wado iyo webiga yaa weyn baa iman doonto markaasi. Maalin waad arki doontaan, dhihi doontaan kan buu ahaa mar hore, maxaa nolo kugu keeni waaye Reer City, waad dhihi doontaan. Marka Pep kooxdiisa isaguna waa wada guul.
Lalama hadli karo, waana markii ugu horeystaniyo 2000 iyo baryahan iyagu lalama hadli 2016-kii guulahan xiriirka may arag. Markaa wiilasha kale ee remontadada ama comeback-ga sameeyey waxay ahaayeen kuwa cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Wararku waxay sheegayaan ninkii ahaa Klopp isagu si weyn ula dhacsanaa qaabka kooxda kubadda cagta Liverpool ay usoo noqotay ama comeback ay u sameysay. Wuxuu yiri markaasi si wanaagsan baan u ciyaarna qeybtii markaa dambe, laakiin qeybtii hore sidii la rabay ma ahayn buu yidhi, waana laga fiicnaa, waana saxu, waa laga fiicnaa, galab galab bay ahaayeen qeybtii hore, qeybtii dambese cajiib waa. Wuxuu yihi qeybtii dambe ciyaarta waan maamulnay, si wanaagsan baan u xukunay, waxaanu mudnayn inaan guuleysana buu yidhi. Sidoo kale wuxuu leeyahay jawdada iyo quality-ga kursiga kaydka bay noo fadhiyeen. Ha, wuxuu yidhi si weyn bay ku caawinaysaa adigoo jawda haysta ama quality haysta. Wuxuu yidhi sidoo kale marka la eego kulankan garoonkuma sahlanin, xidiga Quansah waa ka yaabay canuga. Wuxuu yihi kan waa balaayo. Waxaan rajeynaa buu yidhi hore inaan u socono. Markaas taariikh weyn bay dhigaysaa kooxda kubadda cagta Inter Milano. Inter waa laga yaabay xalay talood ogeedeno Napoli. Napoli baryaha ma fiicna, gool koowaad iyagaa loogu shubayaa saddexdii kulan markaa ay ciyaareen, afar kulan oo ay ciyaareen saddex kamid a iyadaa in loogu shubayay markaasi, laakiin Inter Milano baa iska kacsan markaasi. Inter shan kulan oo xiriir bay markaa Milan iyagu iska garaacayaan, weliba dhammaan tartamadoodin markii ugu horreysay taariikhda bay noqonaysaa markaasi. Waa la iska haysan jiray Inter markaa, laakiin hadda waayadii Inter waa la maraya. Inter ugu yaraan afar gool inay ka dhaliyaan kooxda kubadda cagta AC Milan waxay noqonaysaa markii ugu horeysay qeybtii hore mucaadarada ad arkaysay markaasi Serie A-da. Waa markii ugu horeysay tan iyo August 2009-kii markaasoo Mourinho inta uu qabtay Milan oo uu duugay markaasi. Inter shan gool inay ka dhaliso kooxda kubadda cagta AC Milan dhammaan tartamadii markii ugu horeysay bay noqonaysaa tani 24-kii bishii March 1974-kii. Isla natiijadan baa 5 gool iyo gool lagu xasuuqay markaa Nerazzurri. Inta waa laga yaaban yahay. Habeenkii xalaytole mashaqaystayaashii Manchester United kuwan qaar baa kule warqaysow maxay tahay, mawaadan xishoonin, ma waxa laga xishooda baa yaala.
Manchester United.
Ma waxa laga xishooda baa yaala. War adiga haddaad xishoon weydo oo aad weli soo taagan tahay kooxdaadiiba inta la qabtay la duugay ayaad weli soo leedahay United baa horyaal rabta, United baa meel gaaraysa. Unitedan maxaa ku dhex jira macnaha? Unitedan iska daa Champions League wareeg guruubyada, kuwan inay xagga khamiisle aadaan horta nasiib bay ku leeyihiin. Hadday kaalin shanaad helaan san bay markaa nasiib bay ku leeyihiin. Hadday wax iska bedeleen, hadday wax iska bedelaan waa halkeeda, laakiin kuwan kuwa meel gaaraya uma eka markaasi. Marka qaar baad arkaysaa niyow wax wanaagsan ma sheegeys, wax wanaagsan wixii meesha lagu arkay soo lama sheegayo, wixii meesha lagu arkay un baa la sheegaya, wax kaloo hadda meesha yaalla maba jirinba. Dabcan adiga kubadda cagta ee markaasi Man United macalinka Ten Hag rajabel buu dareemaya. Wuxuu yidhi farqi baa jira buu yihi kooxdu. Dabcan koox cajiib bay ahaayeen. 20-kii daqiiq ugu horey wuxuu tilmaamayay in iyagu fursado markaasi ay heleen, laakiin haddana aysan dhalin. Marka la gool laga dhaliyey iyagoo soo noqon raba haddana meel la saaray nala ka dhaliyay buu yihi. Waxaan rajeynaynaa in markaasi maskixiyan aan wax badan ka bedelno, wax badan ka barano. Wuxuu yidhi ninkii ahaa Rasmus Højlund dhaawac buu ku yimid, laakiin jamaahiirta sida usoo dhaweysay waa qurux badnaa buu yihi. Wuxuu yihi weliba ciyaaristiisa jamaahiirtu aad bay marka cajiib u ahayd, isla markaa nasiib daro goolkiisi haddana waa la kansalay buu tilmaamaya markaasi. Nadiga kubadda cagta Manchester United horta dhibkaabaa ku dhacay. Odaygii Ten Hag kooxdiisana Champions League ayaan rabnaa buu yidhi. Waxaan arkayay Bayer oo ku qoslaysa kooxda kubadda cagta United oo leh Muller oo leh hala ii keeno, hala ii keeno, kuwa hala ii keeno buu taagan yahay. Ha, Bayer waxay leedahay haba la ii keenaba Man United. Markii waxa waay Bayer waa ku sugaysaa, Brighton waa soo maha qolle qaac baa idinka kici doono. Brighton baa saasa, Bayern waa ku sugaysaa. Aniga jawaab uma hayo, jawaab uma hayo. De Zerbi wuxuu yihi kuwa wax walba waa kaga ficneen buu yidhi, sidaan doonno baan ka yeelanay, macnaha fartan doonno u qornay buu tilmaamaya. Markaa United xaaladda waa laga yaabay. De Zerbi horta waa macalin, isagu waa cajiib. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi ciyaartu cajiib ba ahayd, waana mudnayn guushan. Wuxuu yidhi rubcu saaci hore waa dhibaatoona buu yidhi, laakiin United wax kasta wax kastaan kaga awood fiicnaan buu yidhi. Afkiisa buu ku leeyahay De Zerbi, mahani inaan u leeyahay markaasi, laakiin de waa Xalay koox yar iyo koox weyn baanu arkeynayo, waqti bayna markaasi falaqeyta baan markaa deedu saari doon. Lakiin xalaytole taageerayaashu waxay ka yaabeen Bruno Fernandes, waxay lahayn kabtankeenii aaway? Waa la baafinay Bruno, waa la baafiyey xalay. Ileen center back markii Bruno cid dhista weyday, maxaa loo geeyey mataqaanaa? Banoni dad waa isweydiinayay, war xalaytole fadeexadan ninkan maxaa difaaca geeya lagu leeyahy? War build upka qof soo dhisaya ma laha, laacib kubadda soo dhisi karaa ma jiro, laa Casemiro walaa mid kale. Eriksen waad aragteenoo macnaha odag waa da waay. Markaa Barcelona nadigan cajiibka, anigu waa ka yaaba kuwan reer Barca. Aniga xalay waxaa idinku arkay waxba dadkii meel iska kay saara, banaanka ka maraya, banaanka ka mara ceeb maaha. Ha waa dadka haddii meel cad ay ku saaraan. Barcelona imisaan lahayn waa gelab gelab mashaqaystayaal xal, laakiin in laga cabsada baan arag, cabsi cabsi bay ahayd xalay. Barcelona ayaa markii ugu horeysay qarniga 21aad laba gool, weliba kulan La Liga ah oo hal kulan ah, weliba laba different ama laba xidig oo Portugiis oo kala duwan iyagoo ay sameyn. Waa laba Joao, waa Cancelo iyo weliba waa xidiga kale ee markaasi Felix. Ogsonow, xidiga Ferran Torres ayaa noqday laacibkii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Barcelona ee gool direct free kick ama laad xora, markaa laad xora oo markaa bulizona isagu u dhaliyay tan iyo Messi ka hor 2021kii ugu dambeysay Barcelona free kick ay dhaliso. Markaasi koob iyo markaasi 40 free kick bay isku dayeen, laakiin labada gool oo udhexeysa ma 41 free kick. Markaasi Robert Lewandowski 36 gool ayuu sii marayaa isagu 51 markaa kulan oo Barcelona dhamaan tartamadooda isagu ciyaaray. Weliba wuxuu rabaa odagu in rikooro markaasi keligii waxaa ka badan ninkii ahaa Haaland iyo weliba ninkii kale Mbappe oo markaa isagu Mbappe weli wuxuu leeyahay 48 buu leeyahay, kana 59 buu leeyahay. Markaasi Felix waa laacibkii sideedaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba markaasi u dhaliya kooxdaha kale ee Atletico Madrid oo aad ogeedeen qarniga 21aad Luis Garcia, David Villa, Luis Suarez, Arda Turan, Griezmann, Memphis Depay iyo kuwo kale oo aad u fara badan oo Barcelona iyo weliba kuwan uu soo kala ciyaaray. Felix xalinton muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanaa kusoo noqoshada anigoo lineup inaan mar kale is arko, dareenkan waa dareen wanaagsan. Wuxuu yidhi sahal maaha markaasi de inaad waxaan marti, laakiin wuxuu yidhi Barcelona inaad u ciyaarto wax sahlan buu yidhi. Halkan aanu kasii soconno waxaan rabaa buu yidhi cid kasta way ficneed kooxda. Markaasi markaad fiirisid si wanaagsan uma shuudin, laakiin waa ka daba tegay, waa dhaliyay buu yidhi. Laakiin Lewandowski wax nooga fiican inuu dhaliyo ma jira buu leeyahay. Isla markaan wuxuu yidhi waxaanu ka wada shaqeynaa sidii heerkii ugu fiicnaa aan markaasi u wada gaari lahayn. Aad baan ugu faraxsanaa isbedelka aniga iyo qoyskaygu markaa nagu yimid. Xavi Hernandez xalay waa baashaalay. Xavi xalay banoonigii laga arkay Barcelona beryahan mama jirinba. Barcelona xalay nink Barcelonadii la yaqaanay xalay baynu aragnay. Barcelona waxaad arkeysaa tiki-taka ciyaareysa, build up sameyneysa, baahalo oo kale kubaddu markay soo celinayaan. Xalay Barcelona habeen cajiib bay u ahayd, habeen unbelievable bay u ahayd, habeen aan laga shakin karin bay u ahayd markaasi. Marka aad baa looga yaabay. Markaasi wuxuu yidhi Cancelo wuxuu ka yimid buu yidhi tababaraha ugu fiican dunida, Pep Guardiola, wax walbana way fasirayaan. Markaas waan la hadalnay buu yidhi, waana fahmay markaas umuurtu. Wuxuu yidhi ninkii Felix ahaa markaad fiirisid labaduba si wanaagsan bay u caawinayaan. Wuxuu yidhi waxay sare u qaadayaan qualitygii kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi kuwan aniga haddaan bahaysto, wuxuu yidhi yaaba i joojinayaba odow ha waxa waaye waa shaqaysteenba. Wuxuu yidhi kama hadli kara buu yidhi Atletico markuu isagu ka tirsanaa, ka ixtiraam badan baan u hayaa buu yidhi ninkii ahaa markaasi Simeone. Joao wuxuu yidhi aad buu u faraxsan yahay, raallina wuu yahay buu yidhi, muhiim bay noo tahay. Wuxuu yidhi ciyaar wanaagsan buu ciyaar, uu ku raaxaysta booskiisa cusub buu yidhi. Markaa xale wuxuu yidhi maxaa samayn karaa kulaha, maxaa samayn karaa, war shaqaysa baa lagu yidhi waryahay. Waar kuwii kale caawa waxaa jiri doonta kooxda kubadda cagta ee markaasi 4ta galabnimo Chelsea garoonka Vitality Stadium bay tegi doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Bournemouth ayay iyagu la ciyaari doonaan. Mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan bay noqon doontaa. Isla markaana kulankan waxaa leeyahay Chelsea waxaa ka maqnaan doona xidiga Romeo Lavia. Romeo Lavia dhaawac buu isagu qabaa. Weliba markaa wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inaysan sheekadu sahlanayno, waa dhaawac dhanka aqowga isagu qabo. Weliba kabtanka naadiga Reece James, Armando Broja, Iyo weliba markaas xidiga Badiashile ayaa ka maqnaan doona, isla markaana kooxda aan ka qeybgeli doonin kulamadooda, sida warkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Weliba Chelsea isha baa lagu hayn doonaa Vitality Stadium markay tegayaan. Chelsea waxay saddex kulan oo banaanka bay guuldareysanayeen oo markaa dhibaata. Marka haddii laakiin caawa ay guuldareystaan, waa markii afraad bay noqonaysaa banaanka shan kulan iyagu ciyaareen October ilaa December 2000 bay sidaas sameeyeen. Kulan waxaa laleeyahay labadii kulan ugu horreeyay banaanka inay guuldareystaan horyaal 90kiiba ugu dambeysay. Sterlina waxaan arkayay Pochettino lahaa, waar ninkan waa Zidankeni, Zidane beel baan lahaa aniguna. Haddaba nadiga kubadda cagta Everton iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Arsenal, nadiga kale ee tartamaysa, ciyaarta waxay ka dhici doontaa Goodison Park markaasi 6dii qadar 30 daqiiqa bay soo geli doontaa ciyaarta. Isha baanu ku hayn doonaa. Weliba ogsano Dominic Calvert Lewin isaguna kulankan diyaar buu noqon karayaa. Arsenal 16 laacib oo banaanka baa laga hadlayaa. Iyagu ka waran 16 laacib baa ka aaday kulamada xulalka, midna kama soo dhaawacmin. Cid waa soo badbaaday markaasi. Gunners waxaa lagu leey waa kooxda keliya, waa koox kamid a lix kulan, lix kooxoodba oo iyagu guuldara aan la kulmin markaasi. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyaduna way ciyaari doontaa, isla markaana kooxda kubadda cagta Real Sociedad ayay garoonkeeda Santiago Bernabeu iyagu ku martigelin doonaan oo 10-ka habeenimo. Ciyaar xiiso badan bay noqon doontaa. Chelsea soo daawo, Arsenal soo daawo, Malakiinta daawo. Malakiintu waa kacsan, isla markaa hogaanka ayay hayaan. Weliba Bellingham baa u kacsan. Weliba iyagu xaletole Barcelona markaa iyadu soo dhawaad hadda si ku meel gaara Barcelona ku haysaa 13 dhibic caawa. Marka haddii iyagu ay awoodi doonaan inay ka leexsanayaan kursigoodu, waan arki doonaa markaasi. Malaki marka isha baan ku hayn doonaa kulanka, waa mid kamid a kulamada ugu xiisaha badan. Haddii ay kufto, Barcelona sii hayn doonta, haddii ay badiyaan, Barcelona lagala wareegi doonaa boosku. Sii shargaray, saxabadan la wadaaga. Salaam.